Asalaamu calaykum ardayda dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Ardayda cusub soo dhowaada, kuwii horena insha Allah cashirkii xalay halkan ayaan oga tagnay, marka halkii aan kasii wadaynaa. Topic-gan wuxuu ku saabsanaay shaqooyinka iyo waxa aa qabatid iyo officeka waxa la xiriiro. So today's lesson wuxuu ku saabsan yahay focusing on language, in macnaha qaybta grammar iyo languageka diiradda la saaro. Simple present ayaa la baranayaa, dhacdada maalin kasta dhacdo. Simple present waa dhacdo maalin walba dhacdo oo nolosheena ka mid ah. Maalintii waa qubaysata, subaxiyaa soo kacdaa, waa jiifataa, habeenkii waa tukataa. Those wax intaas as repetitionkaas maalin kasta aad samaysid ama marmar qaarkood aad samaysid waxaa loo yaqaanaa simple present. So marka waxaan rabay inta aanan guda gelin qaybtan inaan idinla share gareeyo qayb kaleeto oo aan summary idiga soo hagaajiyey oo ku saabsan simple presentiga. Waxaan rajaynayaa in aad documentiga kale ay la share gareeyey aad arki kartiin. Hal qof microphoneka ha furto, ha aqriyo haddii la arki karo.
Me, teacher.
Okay, aqri.
Present simple tense. Pronoun.
Yes, very good, very good. Present simple tense. Okay, simple present tense ayaa laga wadaa. Simple present tense oo ah dhacdo maalin walba dhacdo. Okay, ardayda cusub oo soo gashay microphoneka ha xirtaan. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u baran lahayn present simple tense. Marka in yar kadib markaan inii sharaxo buugga ayaan ku laabanaynaa. Marka sidee ayaad jumlad u dhisi kartaa adigoo isticmaalaysid present simple tense-ka? Dhacdada maalin kasta dhacda sidee jumlad uga dhisi kartaa? Pronoun oo aad hore usoo barateen ay magacyaalo ah ayaad waxaa ku daraysaa verb.
Wax ka soo rabay inkastoo aanay lahayn Abu Taalib isagoo 40 sano nabiga u soo.
Cashirka ha xirta microphoneka, ha la xirto. Tafadali, please, microphoneka ha la xirto. I repeat again, please, microphoneka ha la xirto.
Teacher, ka xir qofka u furan kama xir, ka xir adigu.
Waa ka xiraa may, laakiin macnaha waxaan rabaa qofka inuu xirto. Markaan xiro ka daba xira, haddana uu ka daba furaya. Please, microphoneka ha la xirto. Waxaa ujeedaa Ayaanle iyo Xasan, microphoneka inii furan, ha la xirto microphoneka. So cashirka wuxuu ku saabsan yahay simple present tense oo dhacdo maalin kasta dhacdo ah. Markii aad rabtid inaad dhistid jumlad dhacdo maalin walba dhacdo ah, waxaa lagaa rabaa qofkaas maqadkan ka saaraa, sidee wax loo wadaa. Tafadali, microphoneka xiro, aga daba furine. Pronoun plus verb waxaa lagu daraa magacyaale iyo verb ayaa un isku daraysaa, wax kale ma samaynaysid. Magacyaalaha oo ahay I, you, we, they, he, she, it ayaad waxaa ku daraysaa verb, ficil sameeye. Marka for example, tusaale, I, you ama they ama intaas mid unbaa soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay "I live in Nairobi", waxaan ku noolahay Nairobi. You live in Nairobi. They live in Nairobi. We live in Nairobi. Marka intaas waa pronounkii. Idi ayaa waxaa isku dartay iyo verbki live-ka ahay. Verb waa verbka. I iyo you iyo they iyo we-na waa pronounkii. Marka pronoun iyo verb unbaa isku daraysaa. I wake up early in the morning. I oo pronoun ah ayaa waxaa ku dartay verb, so waxay noqonaya "I wake up early in the morning." I sleep late in the night. I drink a lot of water. I cook breakfast every day. I wash my clothes. I play football. I watch Chinese movies. I read many books. I work part-time. I pray five times a day. I brush my teeth every morning. So marka waxa keliya lagaa rabo waxay tahay Meeshii hore ee I-da am-ta a raaci jirtay, hadda lama raacinayo taas. I verbka toos u raacinaysaa. Okay, I verbka un ayaa toos u raacinaysaa. Okay, marka tusaalayaasha kaleeto, marka saddexdan, afartan pronoun oo I, you, we, they markii aad raacinaysid, verbka s ma lagu darayo. Laakiin markii ay he, she, it ay u imaato, pronounka plus verbka, he or she markii oo pronounada aad isticmaalaysid, verbki s aa raacday. Okay, she wakes up. So waxay noqonaya he, she or he lives in Nairobi. She or he wakes up early in the morning. She or he drinks a lot of water. She or he cooks breakfast. She or he washes and her slash his clothes. Okay. She or he plays football. She or he watches Chinese movies. She or he reads many books. She or he works part-time. She or he prays five times a day. She or he brushes her or his teeth. Okay, her or his teeth every morning. Marka waxay ku kala duwan yihiin markii aad isticmaalaysid pronounka he or she iyo it iyo kuwan kale markaa isticmaalaysid, kuwan kale verbka laguma darayo s markay jumlad positive ah aad samaynaysid. Kuwan hoos yaallo ayakana waxaa lagu darayaa s. Okay, marka verbabkan aan macneeyo: live waa ku noolaa.
Hal Mar hoos u soo celi, ustaaday, do and does.
Do and does weli ma dhamaynin. Do and does waa usoo socdaa. Okay, marka
S-ta la raacinayo macna maxay u taagan tahay? S-ta la raacinayo.
S-ta sharciga waxaa macnaha S-ta macnaha jamac lagama dhigayo markaas. Macnaha he-da iyo she-da iyo it-da markii jumlad la dhisayo, qaabka loo dhisayo jumladda way kaga duwan tahay I-da iyo you-da iyo we-da iyo they-da jumladda ay qaadanayso. Grammatically sharcigeeda waxaa waaye inaa s aad ku dirtid verbka. Verbkaas S-ta lagu dirayna jamac uma taagno. Okay, S-ti jamaca ahayd maaha, waa macnaha simple dhacdo maalin kasta dhacayso oo loo isticmaalay he ama she, verbka ayaa s raacaysa oo keliya. Okay, marka verbabka meeshan ku jiro: I live in Nairobi, waxaan ku noolahay Nairobi. I wake up early in the morning, subaxii aroortii ayaan kacaa. I sleep late in the night, habeenkiina xilli dambe ayaan seexdaa. I sleep late in the night. I drink a lot of water, biyo badan ayaan cabaa. Drink, cabid. I cook, waxaan kariyaa, breakfast, quraac, every day, maalin walbo. I wash my clothes, dharkayga. I wash, waxaan dhaqaa, my clothes, dharkayga. I play football, waxaan ciyaaraa kubad. I watch, waxaan daawadaa, Chinese movies, filmaanta Chineska. I read many books, waxaan aqriyaa buugaag badan. I work part time, waxaan shaqeeyaa hal gelin. I pray five times a day, shan waqti ayaan dukadaa. I brush, waxaan cadayaa, my teeth, ilkeyga, every morning, subax walba. Marka verbabka aad taqaana dhan, haddii aad daba aad macnaha I intaa bilowdid aad verbka dhahdid, jumlada kuu dhisan already. Okay, marka pronounska he iyo she iyo it markaa isticmaasho, verbabkaas un keliya ayaa s ku darsamatay: works, cooks, washes. Okay, su'aal markii la weydiinaya, marka qaabkee su'aal loo weydiiyaa markii la isticmaalayo how to use do and does, sida loo isticmaalo do and does when asking questions, markii su'aal la weydiinayo, in simple present, dhacdada maalin walba dhacdo mar ayadoo la isticmaalayo. So marka do ayaa waxaa ku daraysaa pronounkii, kadib aa verbki ku daraysaa. Okay, do plus pronoun. Pronounada oo we, they, you, I way ka duwan tahay. Do-da marka intaas bisaa loo isticmaalaa. Do-da waxaa u isticmaali kartaa keliya we, they, you, I oo keliya. Verbkiyaa ku daraysaa. Marka waxaa leedahay, "Do I live in Nairobi?" Ma Nairobi baan ku noolahay?
Do we live in Nairobi? Ma Nairobi baan ku noolnahay? Do you live in Nairobi? Ma Nairobi baad ku nooshahay? Do they live in Nairobi? Ayakuma Nairobi ay ku nool yihiin? Marka jawaab la bixinaya haddii ay macnaha positive tahay, waxaa leedahay "Yes, I do", ha, waa ku noolahay. Haddii aada ku nooleenna, waxaa leedahay "No, I don't", maya, kuma nooli. Marka jumladahan oo dhan do-di unbaa raacinaysaa mid walba. Do you wake up early in the morning? Xilli hore mayaa soo kacdaa? Su-aal aad weydiinaysaa qofkii. Marka hadduu soo kaco, wuxuu leeyahay "Yes, I do." Hadduu soo kicin, wuxuu leeyahay "No, I don't", ma soo kaco. Do they sleep late in the night? Xilli dambe miyay seexdaan habeenkii? Hadday seexdaan, waxay leeyihin "Yes, they do." Hadday seexdaan, waxaa leedahay ha, way seexdaan. Hadday seexan, waxaa leedahay "No, they don't." Jumladii marka saasay noqonaysaa. Marna "Yes, we do", "No, we don't" ayay noqonaysaa. Waxa keliya oo ku dartana waxay ahayd do unba banaanka u bixisay, pronounkii aa ku dartay, verbkiina waa soo raacisay, then wixii kaleeto aad sii raacinaysaa. So qaybtaasi waxa do-da oo isticmaalaan pronounada qaarkood. Does waxaa isticmaalo he, she, it unba isticmaasho. Marka waxaa leedahay does ayaa waxaa ku daraysaa pronounka oo he, pronounka she ama pronounka it, kadib aa verbka ku daraysaa. Marka waxay noqonaysaa does she or does he or does it live in Nairobi? Isaga ama iyada ama isaga ama iyada oo xayawaan ah ama manoolo ah, do they live, ma waxay ku nool yihiin, in Nairobi? She, he, it, saddexdaas live in Nairobi. Markaad dhihi rabto, maxaa leedahay? Does aad isticmaalaysaa. Marka does she live in Nairobi? Does he live in Nairobi? Does it live in Nairobi? Marka haddii ay diidmo tahay, waxaa leedahay "No, she doesn't." Hadday ogolaansho tahayna, "Yes, she does." Macnaha ogolaanshaha waxaa waa haddayba ku nooshahay ay run tahay, waxaa leedahay "Yes, she does." Haddaysa ku nooleen, waxaa leedahay "No, she doesn't." Kadib waxaa u imaanaysaa qaybta kaleeto, ayadana jumladihii kaleeto kor ahay. Does-taas unbaa shaqaynaysa. Does she wake up? Does she sleep? Does she cook? Does she wash? Does she play? Does he watch? Does he read? Does he work? Does he pray? Does she brush? Marka hadday haa tahay, yes, she does; yes, he does; yes aad baa guraysaa. Hadday been tahay, uusan waxaas uusan asaga samaynin, waxaa leedahay "No, he does, she doesn't; no, he doesn't; no, he doesn't." Hadba pronounkii laga hadlay oo su-aashii ugu weydiiyey aa adigana ku jawaabaysaa. Okay? Marka sharaxaadii iyo summaryga yarkaa halkaas aan uga tegay. Question ma jirtaa, qof aan fahmin sharaxaadaas? Qofka aan fahmin ee su-aal qabo? Okay, kadib.
Ustaadi, teacher, do and does ku shaqeynayo, do and does-ka pronounka hore anoo haysta ma ayakan isticmaala mase kuwan ka saara do and does waa isticmaali karaa?
Pronounkii hore su-aashaada kusoo celi.
Hadeertan she does live in the Nairobi, inta ka saaro she-da ama he-da ama it-da, does kaliya ma ku shaqey karaa?
Does live in Nairobi bis maa leedahay?
Haa.
May, jumlad ma dhismayso. Jumlad ma marka yaa ku nool Nairobi oo su-aasha weydiisay? Ma isagaad su-aal ka weydiisay? Ma ayadaad su-aal ka weydiisay? Macnaha aniga adiga hadda toos u wada hadlayna, mogtahay? Marka waxaan ku leeyahay, walaashaa ka waran aan ku dhahay, asaa tiri way fiican tahay.
Haa.
Kadib waxaan ku dhahay, walaashaa ma Nairobi bay ku nooshahay? Marka waa inaan walaashaa meesha soo dhex geliyaa. Marka waxaa leeyahay, iyada ma Nairobi bay ku nooshahay? So waxaan ku leeyahay marka, does she live in Nairobi aan ku leeyahay. Way fahamtay, sooma?
Ah, yes.
Marka waa inaad qofka aad ka hadlaysid oo third personka, oo qofka saddexaad aan labadeena ka hadlayno, waa inaad meesha dhex keennaa pronounkaas. Third personkana waxaa waaye she, he ama it waaye. Waa fahamtay, sooma? Soo lagama tegi karo.
Waa fahmay. Ah, thanks, ma'am.
Yaa su-aal qabo? Cashirkii aan ku laabanaynaa haddiisan su-aal halkan ka jirin.
Tii hore soo celi, macalin, tii hore.
Haye.
He didn't. He don't not. Tii hore.
Tii koowaada.
Tii koowaad.
Waatana.
No, he did not. No, he didn't. Ma dhihi karo.
Taas waa past tense. Waa hadda waxaan joognaa dhacdo oo xilli laga soo tegay dhacday. Waa taas dhacdo hadda maalin kasta dhacdo waaye aan ka hadlayno.
No, I don't. No, I didn't.
No, I didn't haddaa dhahdo, macnaha waxaa dhahday maya, ma samaynin. Haddana waxaan ku dhahnaa ma samaysaa, maalin kasta ma samaysaa?
Waa wax maalin kasta dhaco, joogto u dhaco oo xaqiiq ah, ma fahmino?
Okay.
Taas waa usoo laabayna didda maalinka cashirka watay kusoo aadi doontaa. So cashirkeenii ayaan ku laabanaynaa. Marka meeshan waxaa lagu qoray, qof ha aqriyo in meeshii screenka saxda ujeedin.
Simple present tense.
Simple present. I, we, they.
Okay, very good. Hadda waa xiri kartiin microphoneka. I speak Japanese. Waxaan ku hadlaa Japanese-ka. I oo pronoun ah waxaa lagu daray verb. I speak Japanese. Waxaan ku hadlaa luuqadda Japanese-ka. You speak Japanese. Waxaad ku hadashaa luuqadda Japanese-ka. We speak Japanese. Waxaan ku hadalnaa luuqadda Japanese-ka. They speak Japanese. Waxay ku hadlaan luuqadda Japanese-ka. He or ama she speak German. Speaks. Allah mawjida marka ista lagu daray halkaas ma ka dareentay? He speaks German. She speaks German. Who speaks English? Yaa ku hadlo Englishka. So marka su-aashaan aan ku weydiiyo waxaan ku leeyahay, do you speak Japanese? Haddii aad ku hadasho waxaa leedahay yes, I do.
Yes.
Yes, I do. Haddii aadan ku hadlin waxaa leedahay no, I don't.
No, I didn't.
I didn't ma ahan. Ardayda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in macnaha dhegihiina aad isiisiin. Did not, didn't ha laga gudbo. Didn't hadda intaan joogno cashirka intaan dhiganayno didn't iska ilow. Didn't waxaa loo isticmaalaa wax laga soo tegey. Haddaan ku dhaho did you speak, miyaad ku hadashay Japanese, waa wax laga soo tegey waqti. No, I didn't ay leedahay. Laakiin hadda maanta ma baranayno, waxaan baranaynaa wax la do iyo does. Marka waxaan ku dhahay do ba haddaan su-aasheeda ku bilaabo I don't inaad dhahdaa laga rabaa. Okay, so marka waxaan ku dhahay do you speak Japanese, miyaad ku hadashaa luuqadda Japanese? Marka waxaa leedahay haddaad ku hadlin waxaa leedahay no, I don't.
No, I don't.
Haddii aad ku hadashidna waxaa leedahay yes, I do. Hadda tusaale, do you speak Somali language?
Yes.
Yes, I do.
Yes, I do. Exactly, that's what I want. Yes, I do. Okay. Do you pray five times a day? Do you pray five times a day?
Yes.
Yes, I do.
No, I do not.
Yes, I do. Aa leedahay. Okay. So marka, do you speak French? French miyaad ku hadashaa? Yes, I do.
Yeah.
Yes, I do aa leedahay. Haddii aad ku hadlin waxaa leedahay no, I don't. No, I don't waa kusoo gaabi kartaa. Haddii aadan ku hadlin no, I don't aa leedahay. Haddii kale jumladda dhan aa dhamaystireen. No, I don't speak French.
No, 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 clear, no, no, clear ma dhigi kartid.
No keligeed waa dhigi kartaa. No bis waa dhigi kartaa. Macnaha laakiin jumladda markaas iyadoo dhammaystiran baro, markaas kadibna gaagaabka hadhowda daarta adi iskaga hadal, laakiin inaad fahantaa lagaa rabaa inay saas tahay.
Okay.
Does Kilindi speak Germany? Kilindi waxay ku hadashaa Jarmalka. Jarmanka. Haddii ku hadasho aan ognahay ayada waxaan leenahay yes, she does. Haddii aan ognahay inay butuna ka aqoon waxaan leenahay no, she doesn't. Okay. Does Michael speak Spanish? Michael ma wuxuu ku hadlaa Spanishka? Yes, he does. Wuu ku hadlaa haa. No, he doesn't speak Spanish. Jumladda xataa waa dhamaystiri kartaa meeshan. Yes, he does speak aad dhigi kartaa. Okay. And next aan u gudubno. What do Carlos, Richard, and John do? Carlos and Richard and John, what do they do? Marka ma ujeedaa meesha waxa laga bilaabay what markaad su-aal weydiinaysid do ma laga tegin. Waa meeqo qof? One, two, three. Waa saddex qof, jamac waaye. Jamac markaad aragto do aa u isticmaali. Keli markaa aragtana waxaa u isticmaalaysaa does. Okay? So marka what Carlos, Richard and John waa saddex qof. Do maxay sameeyaan? Carlosaa laga soo hadlay marka.
Waxoogaa cod kor qaado.
Okay, dadka microphoneka waxaan rabaa inay xirtaan si la ii maqlo. Okay. So marka qaybtan Carlos iyo Richard iyo John maxay sameeyaan aan lagu dhahay. Carlos Speaks Japanese, Spanish, speaks Spanish. Marka speaks alla speak bis ma dhehaysid, because Carlos waa he, waa he u taagan yahay magaca. Marka Carlos waa qof ama Axmed ama Cali. Markaa dhehaysid Axmed speaks aa leedahay, waa keli. So Carlos speaks Spanish, wuxuu ku hadlaa luuqadda Spanishka Carlos. Carlos lives in New York. Carlos wuxuu ku nool yahay New York. Carlos works at the Wall Street Journal. Carlos wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'idka Wall Streetka. Carlos writes newspaper articles. Charlesna wuxuu qoraa wargeyska ay qodobada u qoraa. Carlos uses a laptop. Carlos wuxuu isticmaalaa laptop ama computer. Marka intaba waxaa lagu daray speaks, lives, works, writes, uses. Marka qofka aan ka hadlayo waa qof saddexaad, third party aan lahaa, waa Carlos aan ka hadlaya. Maybe waxaa usoo jeedinaya ama aan hadalkaa u sheegaya adiga oo iga soo horjeedid oo second person ah, ama adinkiyo khudbad dhegeysiisiina inii sheegaya wixii. So markasta qof kaleeto markaan ka hadlayo oo adinka aan dadkii dhegeysanaya aan kamid ahayn, waxaan leeyahay speaks, wuxuu ku hadlaa; lives, wuxuu ku nool yahay; works, wuxuu degan yahay oo ka shaqeeyaa; writes, wuxuu qoraa; uses, wuxuu isticmaalaa. Okay, Richard iyo Jan iyo Jana soo hartay. Marka Richard iyo Jan waa laba qof, laba qofna waa they, waa macnaha Axmed iyo Cali. Axmed iyo Cali waa laba qof aan ka hadlayo, laakiin waa jamac. Labadaas qof waxaa u tagnaa karto pronounka lagu bedeli karaa they aa lagu bedeli karaa, iyaga aa lagu bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay Richard and Jan, labadooda oo Richard iyo Janba, speak, waxay ku hadlaan Dutch, waxay ku hadlaan luuqadda Dutchka. Live, waxay ku nool yihiin in Amsterdam ay ku nool yihiin. Work, waxay ka shaqeeyaan in an office building, xafiis dhismo ku yaalo. Read, waxay qoraan the Financial Times, waraaqad ama soo baxda ama jaraa'id soo baxa Financial Times la dhahaa oo ka hadasho maaliyadda. Use, waxay isticmaalaan cellphones, taleefano. Marka markay laba qof yihiin oo they pronounka they qaadan karo oo ama jamac ay tahay, maxaa laga reebay? S baa laga reebay. Qof keligiid markuu tahay maxaa lagu daray? S. I oo aniga iska hadlayo, I waa first person, qofka koowaad oo iska hadlayo waxaa loo yaqaanaa I. Marka I markaan isticmaalayo waxaan leeyahay qofkaas microphone kaa xirto. I waxaan leeyahay I speak English and Japanese, ku hadlaa luqadda Englishka iyo I live in Kyoto, waxaan ku noolahay Kyoto. I work, waxaan ka shaqeeyaa at Sony. I read, waxaan aqriyaa Newsweek, waraaqad la dhaho soo baxda jirto. I use, waxaan isticmaalaa a computer, computerkaan isticmaalaa. Marka sidaa hore idinku soo sharaxay, I, they, we markaa ka hadlaysid s.
Qabla S.
Bilaa s waay midaan ayda. You markaan ku dhihi karaa hadda adiga you speak aan ku leeyahay bis. You live, waxaad ku nooshahay. You work, waxaad ka shaqaysaa. You read waxaa you use aan ku leeyahay. They haddaan ka hadlayo sidii intii baan leeyahay. Marka waxaan ugu gudbaynaa qaybta kale oo xigto. Okay. How often do you speak English? How often and intee jeer do you speak, ayaad ku hadashaa luuqadda? Macnaha intee jeer ama intee goor ayaad ku hadashaa, intee in la eg ayaad ku hadashaa camal. Often waa macnaha waa wax in macnaha qiyaas ahaan lagu qiyaasi karo intee jeer. I often go inta marka waxaa laga hadlaa qiyaas, intee baad ku hadashaa, maba ku hadashid, ma wax yaraad ku hadashaa, mar kastaad ku hadashaa, marmar caadiyaad ku hadashaa. Marka often waxbaa lagu qiyaasaa. Marka percentage ahaan haddii loo qiyaaso ereyadan maxaa la baranaa? Always, mar kasta; usually, sida caadiga ah; sometimes, mararka qaar; never, aan macnaha dhicinba; never, maba dhacdaba, some macnaha never, maba macnaha maba jirtaba camal. So marka 0 percentage marka waa never, waxaan dhicin waa 0 percentage ilaa 100. Marka always, waxa mar kasta dhaco, waa 100 percentage. Usually, dhexdhexda iska taagan tahay, marmar dhacdaa inta. Sometimes, mararka qaar; never, maba dhacdaba. So marka waxaa leeyahay I always speak English at school. I always speak English at school. I, aniga, always, mar kasta, Inta mar kasta waaye. Speak, waxaan ku hadlaa English at school. Luuqadda Englishka ayaan ku hadlaa iskuulka markaan joogo. Usually isticmaali waxaa leedahay I usually speak English at home. And macnaha I usually marka waxay noqonaysaa inta badan ama sida caadiga ah. Okay, speak, waxaan ku hadlaa English at home aa dhihi kartaa. Sometimes, mararka qaar, marna waa ku hadashaa, marna ma ku hadasha. So I sometimes speak English at work. Aniga mararka qaar waxaan ku hadlaa luuqadda Englishka shaqada markaan joogo. Never waxaa waaye I never speak English at home. Guriga markaa imaado English maba ku hadlaba. Wax English dhaha xataa I maba soo qaada, xataa water xataa ma dhaho. Waa macnaha maba sheegtaba. Never aa loo isticmaalaa. So questionska markii la isweydiinaya waxaan ku dhahay waxaa isticmaalaysaa pronounka you. Markay imaato do aa ka bilaabay. Do you always work at the office? In macnaha mar kasta miyaad ka shaqaysaa xafiiska, miyaad ku shaqaysaa at the office, xafiiska miyaad ku shaqaysaa? My boss sometimes writes reports. My boss macnaha qofka booska oo ku amro ku shaqaaleysiiya, booskaaga qofka ku shaqaaleysiiyey macnaha boss la dhahaa. My boss, booskayga, sometimes, mararka qaar, writes, wuxuu qoraa, reports, reportyo ayuu qoraa. Qofkan qururufta ku hayo maanta caawa war ma maqlayo miya? Xaliimo Shire, xiro telefon sameecadda.
Haa.
Okay. My boss sometimes writes reports. Booskayga wuxuu qoraa mararka qaar ribootyo ayuu qoraa. I never use my cell phone in a restaurant. Maba ku isticmaalo teleefonkayga gacanta maqaayad. Marka booskaaga waa qof keligiis ah oo aad ka hadlaysid, writes ay noqoto saa u jeedid. Okay. Marka waxaan rajeynaa inaad fahanteen qaybtan sida loo isticmaalo simple presentiga. So waxaa u gudbaynaa numberska from 101 to 1 million. Markii u dambeysay 100 la tegay, haddana waxaa laga bilaabay 101 to 1 million sida loo isticmaalo. Okay. So 101, 500, 1000, ama waxay noqon kartaa 1,000 aa dhihi kartaa, 10,000 and 1 million. Saddex lix zero hadday soo gasho 1 million waayo. Afar zero hadday soo gasho, saddex saddexaa la isku raaciyaa, one two three comma aa leedahay, inta kaleeto comma comma commadada waxaa kasoo bilaabaysaa dhanka rightka, one two three comma 10, so 10,000, 1,000, one two three comma 1,000 ama thousand ay noqonaya, 500, 101. Okay, so talking about what people do and where they work. Okay, where do they work? Where do they work? Xagee bay ka shaqeeyaan? Jim iyo Monica ayaa hadlaya. Jim iyo Monica. What do you do, Monica? Monica, maxaad samaysaa? Sidaad dareemaysid, you qof ee marka la hadlaysa maxaa leedahay? Do aa ku bilaabay. What do you do? Do-dan maxaad samaysaadi waaye. Do-dana waa tii su'aal weydiinta. Okay, what do you do, Monica? Monica, maxaad samaysaa? I am a marketing manager. Waxaan ahay maamulaha ama madaxa ama xayeysiinta. Marketing macnaha suuqgeynta waaye. Okay, marketing, suuqgeynta. So really, dhab ahaantii, where do you work? Xagee baa ka shaqeysaa? I work at Beach Consulting. Waxaan ka shaqeeyaa meesha loo yaqaano Beach Consulting. Consulting waxaa waaye shirkad wax macnaha la taliso. Adoo kaleeto waxaad noqon kartaa consultant, waa noqon kartaa. Meelaad furanaysaa macnaha dadka ganacsiga ama consultant ka tahay ama engineering consultant ka tahay adi ama social advertisement consultant.
Ustaadu, uma jeedno noo cashar.
Qofaan arkin ma jiraa? Yaa kaloo arkin?
Waa ujeedaa aniga, waa ujeedaa.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, macalin.
Zoomka saxo. Qofkii la soo hadlay zoomka iska sax.
Hata wuxuu qariyay
Okay.
Okay.
Waa ujeednaa.
Okay, waan wadaa marka insha Allah. Monica, I work at Beach Consulting. Waxaan ka shaqeeyaa meesha Beach Consulting.
Waa ujeednaa, ustaadi.
Okay, waan fahmay. Thank you so much. What company do you work for? Shirkadeebaad u shaqeysaa? What company do you work for? Shirkadeebaad u shaqeysaa? I work for, waxaan u shaqeeyaa Australian Airlines. Airlines waa meesha diyaaradaha duulimaadyada. So shirkadda diyaaradaha aan u shaqeeyaa Australian ah. That sound is exciting. Taasi waxay u eg tahay mid macnaha xiise leh. Okay. Where do you work? Xageebaad ka shaqeysaa? So I work at aa leedahay. Who do you work for? Yaad u shaqeysaa? I work for Beach Consulting. Okay. So marka exercise-kan ardayda laga rabaa inay kasoo shaqeeyaan. Okay. Anything aa geli kartaa. Okay. Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin waxaan sheegayo, meel ku qorta, hadhowda intaas bisaa la gelinaa. A ama B ama C mid un baan sheegi doonaa. And Beatrice is a reporter. Brian is a doctor. Teresa is a housewife. Marco is an engineer. Intaas qofkii maqlay ha buux buuxiye meelahaas. Number one, Beatrice maxaa yaa ka shaqeynaya? Beatrice, what is his job? What does he do?
A reporter.
A reporter. A reporter. Okay. What does Brian do?
Reporter qorane.
Yeah.
Two reporter ayaa qoran.
Reporter waay, waa sheegtay, waa saxan tahay. And Brian muxuu qabtaa? What does Brian do? What does Brian do? Mar labaadan kusoo celinaa.
Is a teacher.
Is a teacher.
A doctor.
And engineering.
Macnaha ani hadalkan dhahay inaa macnaha maqli kartiin aan rabaa inaa maqliin. So waxa aan sheego uu qofkaas qabtaa keliya. Okay? Beatrice hadalkan sheego un buu qabtaa. Okay, listening waaye. Marka waxaan rabaa qofka inuu sheego.
Codkaaga go'ay.
Beatrice is a reporter. Brian is a doctor. Teresa is a housewife. Marco is an engineer. Marka su-aasha koowaad, what does Beatrice do?
A doctor. Beatrice.
Beatrice, number one.
A reporter, a reporter.
Very good. What does Brian do?
A doctor.
A doctor.
What does Teresa do?
A banking manager.
I've said a housewife.
Bank manager.
I've said a housewife.
A housewife.
What does Marco do?
An engineer.
Engineer.
Photogrammer.
An engineer. He is an engineer. Okay. Very good.
An engineer.
Very good. Okay. Okay. I will send you an assignment. I will send for you an assignment and oo laga shaqeynayo sida loo isticmaalo pronounka, possessive adjective-ka iyo qeybta listeningka. Assignmentigaasi wuxuu wataa marks of hadhowdii shahaadadaada lagu grade gareyn doono. Marka assignmentigaas hadda markaa ka shaqeyso, assignment kasta lagu soo diro serious ah loo qaata, laga shaqeeyo, meelaan ku record gareynaynaa. So marka assignmentigaas waxaan kusoo diri doonaa groupka, waana qasab in laga shaqeeyo. Qof walbana wuxuu helaa loo record gareynaa. Okay, hal mar bisaana ka shaqeyn kartaa.
Teacher, hadalkan hadda kusoo
Intee lagu soo diraa?
Macnaha waa quiz oo aad form buuxinaysid waaye, oo marka quizkaas aad kasoo shaqeynaya un keliya.
Ah.
Wax su'aala ma jiraan? Wax su'aala ma jiraan?
May.
Yes, teacher, anaa su'aal qaba.
Aha.
Hello.
Haa, waa ku maqlaa, soo daa su-aashaada.
Ha, meesha speak speaks Spanish meesha tiri S-ta.
Ah, markii aad buuxisid foomkana submit aa dheemo. Submit aa dheemo.
S-ta maxay u raacdaa jam waana hal qof ay ka hadlaysaa.
Hal qof markay ka hadasho, hal qof markay ka hadasho, Qofkaas maxaa ku bedeli lahayd?
Qofka meesha ma joogo.
Pronounkay ku bedeli lahayd? He mase she aa ku bedeli lahayd? Hal qof. Hadduu nin yahay muxuu noqonaa?
Qofka hee Maxaa tiri?
Qofka hadduu nin yahay, hal qofka uu nin yahay muxuu noqonaa? He muu noqonaa mase she?
He.
He uu noqonaa.
Maxaan ku dhahay marka hadaayato? He iyo she iyo it maxay qaataanaa ku dhahay? S.
S ay qaataan, ha.
Ah, saas uun u fakir. Hal qof hadduu yahay, saasay S-ta kusoo gashay meesha, okay?
He-da u taagan tahay S-ta macnaha.
Ama waxaad dhigi kartaa oo kale, fikiri kartaa wax walba oo keli keli ah waxay qaataan s oo markii oo verb, wixii kaleeto oo jamacaana s ma qaataan. Markii I laga reebo, I-na ma qaadato, u-na ma qaadato, okay? S-ta ma qaataan u iyo I-dana.
Ha.
Mahadsantihiin. Marka insha Allah Cashirkan halkan uu nagu egyahay.
Thank you.
X waxaa inii soo diri doonaa test quiz aa inii soo diri doonaa, ha laga shaqeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, ustaad.
Good night.
Good night.
Good night. Have night.